Maran.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad nagala socotaan. Afgooye oo Shabeellaha Hoose ah, Allah u naxariistee, nin samafale ahaa ayaa lagu dilay maanta. Koox bastoolado wadata ayaa dilkaasi fuliyey, kadibna waa ay baxsadeen. Uguma cusba dil inuu ka dhaco degmadaas, sidoo kale wax cusub maaha in dadka wax dila ay baxsadaan. Waxaa joogto ka ah degmadaasi dilalka iyo dhaawaca intuba. Sidoo kale habeen hore waxaa weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, xogeyaha degmada iyo taliyaha ciidan madani ah oo aggaasi ka dagaalama. Maantana namber 50 dagaal ayay mar kale Al-Shabaab ku qaadeen deegaankaasi. Waxaa iidan lasoo sheegaya dhimasho dhaawac inay jiraan. Su-aalo ku saabsan xaaladda gobolka oo ay dhibaatooyin badani ka jiraan ayaa weydiiyey guddoomiyaha gobolkaasi Maxamed Ibraahim Barre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Radio Kulmiye, shacabka Soomaaliyeed, sidaad ugu gudbinaysiin warbixinada ku saabsan gobolka Shabeellada Hoose. Nimankaasi nabadiidka kolley mar walbaba ayaga waxay isku dayahaan waxay tahay shacabka Soomaaliyeed siday dhibaato ugu geysan lahaayeen, ayagoo aanan kala jecleen kana dowladda iyo kanaanan dowladda ahayn iyo kana miskiina iyo waxba aanan kala jecleen, dhibaato siday ugu geysan lahaayeen ayuu yahay hadafkooda koowaad. Marka weerarada iyo waxyaabaha ay sameynayaanna waa wax hadda falalka ay sameynayaan argagaxgelin keliya ay tahay, oo meelay qabsanayaanna aysan jirin, wax weyn oo ay sameynayaanna aysan jirin. Saxbada inta la rido kadibna la cararayo oo caruur yar yar waxba galabsan oo aanu caqligooda u kala qaybsanin ay soo luggoynayaan oo meeshaasi ku dhimanayaan, lagu dilayo dib kasta iyo isqarxin iyo wax walbana ayaga ay kusoo luggoynayaan. Taas ayaa ay tahay falalka ay wadaan oo
Waaya, marka maanta dagaal baa dhaca lagu yiri gobolka degmo ka mid a, maxaa khasaaraha ka dhashay?
Wax shacaba amase wax dowladda ciidamadii iyo maamulka meesha kusugnaa oo wax ka harin maysan jirin, laakiin ciyaal yar oo lasoo qalday ayay ahaayeen. Haddaba iyo markay rideen kadibna dib ayay uga carareen meeshii. Wax ay ka faa'iideen amase waxay ka sameeyeen oo isbedela oo meesha ka dhacayna maysan jirin.
Waxaa jirta dagaal kan ka horreeya, guddoomiye, oo xalay ka dhacay Qoryooley oo ay dhaawacyo culus ka soo gaareen afartii mas-uul ee ugu sarreysa degmada. Caawa kan dhacayna sidoo kale waxaa la sheegay inuu khasaare dhaliyey. Xog guud ahaan dhimashadii dhaawaca.
Maamulka degmada Qoryooley ayaga ayaa mid walbaba gooni uga hadlay barnaamijkaasi. Waa barnaamij khaladaadka nimankaasi nabadiidka ay faafinayaan oo idaacadaha qaarna ay isku dayayaan inay sii buunbuuniyaan, ay run u ekeysiyaan, laakiin waa barnaamij aysan waxba ka jirin nimankaasi nabadiidka.
Maxaana waxba ka jirin, guddoomiye?
In maamulka ay meeshaas ku dhaawacmeen ama dhibaato ay ka gaartay ayaan waxba ka jirin.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogyihii iyo ninkii booliiska ama ciidamada madaniga ah hogaaminayay ee Xalana yaalla oo AMISOM soo qaada miyaana ahayn wax jira?
Maya, waxba kama jiraan. Waa niman caafimaad qabaan, mid walbaba uu idaacadda la hadlay. Qof dhaawaca oo aanan maxaa lahaa ama dhaawac culusaad sheegaysina ma aha qof idaacadda intuu ka hadla soo istaago u dhihi karo saas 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 waxu dheh.
Yaa soo, maxaa loo soo qaada marka Xamar loo keeno?
Waxba kama jiraan. Taliyaha meeshiisu ayuu joogaa, maamulka meeshoodii ayay joogaan nin walba.
Laakiin guddoomiyaha anaa la hadlay oo Wallaweyn Qoryooli aan idhaahday anigaa la hadlay.
Gudoomiyaha keliya ayaa soo baxay, gudoomiyaha keliya ayaa soo baxay, isagana uu caafimaad qabaayo, nin caafimaad qabo caafimaadkiisa u taam yahay ayaga.
Guddoomiye wuxuu afkiisa iga sheegay inuu isagana dhaawac yahay, guddoomiye ku-xigeenkiisana dhaawac yahay iyo ciidamadii madani ninka hogaaminayay xogeyaha.
Taliyaha kalaba meeshooda
Weliba wuxuu ugu yiri xogeyaha dhaawaciisa waa fudud yahay, ayaga xitaa dhaawacyo kale inay qabaan oo ii sheegay xoogaa.
Waxyaabahaasi waa buunbuunin ayaa ku jirta sidaan kuu sheegayba, laakiinse sida xaqiiqda waxay tahay inay caafimaad qabaan intooda shaqadooda.
Marka ma waxaad leedahay wax haba yaraatee oo dhaawaca uu soo gaaray ma jiro, mise waxaad leedahay waxbaa soo gaaray laakiin waa laga badbadiyey?
Kara dhaawac ayaa soo gaaray oo dhaawac culus ayaa soo gaaray iyo waxyaabahaas lama dhihi karo, laakiinse qof maanta inta dhaawac uu la jiifsanaya ama isbitaal u aadayo oo qof kamida oo maxaa la maamulkaasi ma uu jiro.
Laakiin waa qir inay wax soo gaareen, soo ma?
Waxba ahayn, waxba sooma gaarin, qofkaas laguma tilmaami karo.
Afgooye caa waxaa lagu diraa lagu yiri nin samafale ahaa oo xuquuqul insaanka ka shaqeynayo degmada.
Ilaahay ha u naxariisto, nin miskiina oo aan waxba galabsan ayuu ahaa oo shacabkaasi degmada Afgooyena kamid ahaa. Gurigiisa ayuuna joogay, xaafadiisa ayuu ka adeeganayay, wadadaas soo socda ayaana Gacmo ka xaqdan ay meeshaas ku dileen. Galabta ayayna ahayd, maaha habeennimada, waa galabta dheer ayay ahayd, ma adiga duuradii kadib ayay.
Waxaa moodaa gobolka inuu wajahayo xaalad adag oo dhinaca amniga ah. Weeraradii Al-Shabaabna ay kordheen, dilalkii oo kordheen, dhacdooyinka kale isbaarooyinka ahna ay xaddhaaf yihiin. Guddoomiye, gobolka miyaana xal loo heli karin?
Gobolka xalkiisa ayaa socda. Degmooyin badan ayaa la xoreeyey, deegaano badan ayaa nimankaas nabadiidka laga xoreeyey. Ayaga ayaa farxadkoodii uu kasii farxanayaa gobolka, meelo badanna laga qabsaday.
Xagee wey meelaha laga qabsaday Al-Shabaab?
Xoog dalka ee kusoo oo gacanta lagu soo dhigay.
Xagee wey meelaha laga qabsaday?
Deegaanada adiga aad og tahay ee ka bilowda Jaziire, ka bilowda ilaa laga gaaro degmada Marka, waa kuwa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo noqday. Sidoo kale maamulka gobolka Shabeelle Hoosena gacantooda kusoo laabtay. Deegaano kale oo tiro badan oo wadada laamiga isku xirtaa degmada Afgooye ilaa iyo deegaanka Shalambood sidoo kale laga xoreeyey ayaa jiraan oo nimankaasi ay ku dhumaalaysan jireen. Marka dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa inay meel walba ka dhici karto ayaa macquula.
Howlgalkan aad leedahay gobolka ka socoya Al-Shabaab dhulaa looga saaray, yaa wada? 6 bil oo aad guddoomiye tahay Xamarad ku sugan tahay, cidda hogaaminaysa ama abaabulaysa oo wax ka og yaa wey?
Annaga degmada degmo mid kamid oo aana tagin ma ay jiraan. Waxaa laga yaabaa degmada Kuntuwaarey iyo Sablaale oo caasimadahooodii aanan haysanin, laakiin Baraaway ahayd daraadaan joognay. Sidoo kale magaalada Marka ayay ahayd meeshaan joognay, Qoryooli ayay ahayd markaan ku sugneen. Degmooyinka gobolka oo idilna waan ku wada suganna, waana wada tagnay.
Gudoomiye, adiga shaksiyadda ma tagtay Wallaweyn?
Anigaa tagay, ha, anigaa.
Number 50 Wallaweyn, Buulamareer ma tagin?
Aniga ayaa shaksiyan u tagay. Baraa waan taagnayn, daraada ahayd, ma waqti dheernimay.
Xaqiiqo wey Baraawe iyo Afgooye inaad tagto. Baraawe xitaa aadan habeen ku barin oo aad
Waxaan tagay Markana aan tagnay oo aan ku sugnayn bil ka badan muddo ah aan ku sugnaa. Qoryooli aan ku sugnaa oo dhowr isbuuc aan ku sugnaa iyadana sidoo kale. Marka sideeda degmo gobolka Shabeellada Hoose oo dhan lugteena inay marto oo maamulkeeda aan meeshaas ka wadnana ayaa waajibkeena ayaanu ku sugannahay hawshan ay ka socota.
Degmooyinka Wallaweyn iyo Buulamareer iyo number 50 goormay tagtay?
Intaba waa hawsha ayaa ka socota, annagaana wadno hawsheeda. Cid mas-uul oo maanta adiga aan kaa dhihi karnana ma ay jirto, hawsheedana anagaa wadno kana mas-uul.
Ugu dambeyn, waxaa jirta isbaarooyin gobolka meelo badan oo ka mida yaalla, dadka lagu dhibo. Arrintaas kama aadnan hadlin, xal uma aadnan raadin. See dadku u isticmaalayaan waddooyinkii gobolka ay ugu noolaanayaan?
Waa sida adiga hadalkaad u dhigtay, balse sida xaqiiqdaa waxay tahay inaan ka hadalnay, idaacad kastaan ka hadalnay, media kastaan marsiinay, oo aan ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga ay khuseyso oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay mas-uuliyadda ugu sarreysay saaran tahay aan kala hadalnay. Howlgallo ayaan sameynay degmada Afgooye ka dhacay ilaa iyo degmada Wanlaweyn inta udhexeysa oo ciidamo lagu soo qabtay, rag mooryaana oo dadka qowleysata dhibaato u geysanayay lagu soo qabtay, ilaa haddeertaan xabsiga dhexe ku sugan oo lagu soo qabtay ayaa jiraan. Qaar lagu dilay wadada ayaa jiraan. Howlgalkaasi waa midka ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska ay ku sugan gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay ka wada shaqeynayaan. Marka lagama hadlina lama dhihi karo, mar walbana waad kusoo celcelisaan howlgalkaasi baxme fulina ayuu yahay gacanteena.
Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayuu kaasi ha. Dhegeystayaal idaacadda.